Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu fiicnaa ee aad ugu biiri lahayd affiliate marketing. Sidoo kale haddaad ilaa dhammaadka ila daawatana, waxaad awood u yeelanaysaa inaad bilowdo isla maanta. Waxaan kugu sharaxayaa muuqaalka gudihiisa qaabkaad ugu biiri lahayd affiliate programmeska, sidoo kale qaabkaad ku heli lahayd referral linkskooda. Sidoo kale waxaan kugu sharaxayaa content noocee ah baad u baahan tahay, sidoo kale xaggee ku post garaynaysaa xogta ama contentiga si aad u heshid visitors iyo booqdayaal. Kan intaasoo dhan dhamaynana, waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaabkaad ula bixi lahayd lacagtaada ama aad u samayn lahayd payment. Haddaba haddaan hore aqoon, magacaygu waa Gedlacadi. Waxaan ahay professional WordPress web developer iyo SEO expert, sidoo kalena khibrad u leh ka shaqaysiga online. Haddaba nagu soo biir haddaad xiisaynayso oo subscribe nagu sharaf, sidoo kalena muuqaalka like garee si uu meel fog u gaadho, siina share garee si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Haddaba su-aasha uu marka ugu horeysa aad isweydiinaysid waxa weeye, mar kasta waa inaad ogaataa waa maxay affiliate marketing. Fahamka ugu fudud waxa weeye ee aad ku fahmaysa affiliate wuxuu yahay: waxaad ku biiraysaa affiliate-ka shirkad ama company. Waxay ku siinaysaa link. Linkigii baad qaadaysaa, waad share garaynaysaa. Markaad linkaa share garaysid, qof kasta oo linkaa wax ka iibsada waxaad ku helaysaa commission ama lacag. That simple, wax weyn maahaba. Waa linkii lagu siinayaa, linkii baad qaadaysaa, waad post garaynaysaa. Adigu dee qaabkan kuu sharixi doono waad post garaynaysaa linka. Qof kasta wax ku iibsadana waxaad ku helaysaa lacag. Waxaan u malaynayaa markaad halkaa ka eegtid inay shaqo easy tahay, laakiin ay kaaga baahan tahay fahm. Waxaana kula talinayaa, affiliate marketku maaha wax micnihii aad isku dhibtid. Keliya xogta fahan, keliya micnihii maskaxda geli uun xogtan waxay tahay. Haddaad ila fahantid waxa aan ka hadlayo, waxaan u malaynayaa inaad horumarka gaadhaysid. Marka ila fahan waxa aan ka hadlayo, bal inaad maskaxda gelisid. Marka aad fahantid affiliate wuxuu yahay, waxaa jirta su-aal kaloo imaanaysa oo ah: maxaan uga baahanahay? Waa su-aal aad markiiba isweydiinayso ah: maxaan uga baahanahay ama maxaanse ka faa'iidayaa affiliate marketing? Haddaan halkaa in yar aan dul istaagno, sababta ay faa'iida u leedahay ama waxaad ka faa'iidaysid aan in yar ku fahansiiyo. Sababta uu ganacsigan online-ka u noqday mid muhiima sanadadan dambe, sidoo kalena sanadba sanad kasta dambeysa uu dakhligiisa uu kasii kordhayo, waxa sababay, sababtu waxa weeye companieska ama shirkadihi adduunka o dhan ayaa waxay ka arkeen dantooda. Oo seeba dantooda uga arkeen? Tusaale ahaan, shirkad kasta marka ay rabto inay xaysiis samayso, waxay u baahantay soomaa inay 10 qof ama dhowr qof ama shan qof ay shaqaalaysiisto si alaabteedan xaysiin loogu sameey ama ay suuqeyn shirkadu hesho. Haddaba shirkadii inta iska daayeen, waxay ka doorbideen inaad 10 qof ay kuu shaqeeyaan oo keliya iyo in adduunkao dhan ay kuu shaqeeyaan. Oo sidee adduunka o dhan kugu shaqeynayaan? Haddii haddeer kambanigan aad affiliate programs aad iska diiwaan gelisid, kambanigu wuxuu kusanaya link, soo maha? Dadka linka qaadanaya adduunka o dhan bay ku kala nool yihiin: Asia, Europe, America, Africa, gaar ahaan Soomaaliya, meel kasta bay ku nool yihiin. Linka marka qofkii qaataba markuu sii share gareeyo, qofkii wax ku iibsadaba isagu wuxuu ku helaya lacag. Shirkaddiina maxay ku heshay? Micnihii dad badan baa u yimi, oo mar kasta oo link micnihii shirkadeeda ay dad u sameeyaan, linkeeda ay share gareeyaan, dee waa mar kasta oo ay hesho dad badan. Sidaa daraaddeed shirkadihii meeshii ay dhowr qof shaqaalaysan lahayeen waxay ka doorbideen in alaabtooda adduunku dhan ay gaadho si ay u helaan dad badan oo soo booqda ama alaabteeda iibsada. Waana sababta aad u baahan tahay adiga laftigaagu iyo anigaba inaan noqono dad affiliate marketing ama aynu xoogaa khibrada ka leenahayba inaynu ku shaqaysano. Keliya ma aha xitaa inaad expert ku noqotid, waa inaad fahantid un waxaan u shaqaynayo, micnaha sida u shaqaynayo keliya haddaad fahantid iyo qaabka waxaan loo baaranayo, success gaarsaasaan hore kuusu sheegayba. Waana sababta aad ugu baahan tahay affiliate marketingka, sidoo kale aad u baahan tahay inaad wax ka faa'iidid. Haddaba saa ila fahantid affiliate programmeska, aan bal eegno companieska adduunka ugu waaweyn affiliatekooda iyo qaabku yahay. Waxaan ku bilaabaynaa Amazon. Amazon Associates Program waa affiliate programka shirkadda Amazon. Amazon haddaan hore aqoon, Amazon waxa weeye waa website host gareeya kambaniyada adduunka oo dhan si ay alaabtooda ugu iibiyaan ama looga dhex iibsado. Marka waxaad aragtaa wuxuu leeyahay affiliate program, isagoo kuu sheegaya commissionka iyo inaad ku helaysid commission. Uu ku leeyahay "Recommend products and commission". Micnihii waa affiliate programkiisa kani. Sidoo kale waxaa jirta Shopify oo kale, waxay leedahay iyadana affiliate program. Shopify waxaa laga dhex samaystaa dhexdiisa website si ay dadku uga samaystaan dukaan online ah oo ay alaabtooda ugu dhex iibiyaan. Sidoo kale waxaa leh Fiverr. Fiverrna waa meelaha ugu badan ee shaqooyinka qofku ay kusoo gudbistaan dadka freelanceka, hadday noqoto video editing iyo haddaad tahay web developer, haddaad tahay content creating, wax kastaa tahay, waa meesha ay dadku shaqadooda kusoo gudbiyaan oo shaqadooda lagala eegto. Sidoo kale iyaduna waxay leedahay affiliate program. Aan ku xijino ShareASale. ShareASale iyaduna waa company la mid oo kale sida Impact oo kale. Iyaduna iyada laftigeedu waxay leedahay affiliate program. Sidoo kale waxaa iyadana leh Kambaniyada hosting oo kale, sida kambaniga la dhaho Hostinger, oo ah ka ugu wanaagsan ee xagga hostingka websiteyada, isagoo bixiya plans iyo adeegyo kala duwan. Haddaba hadaad u baahan tahay inaad akoon ka samaystid ama hosting and domain aad ka iibsatid, linkayga wuxuu yaallaa xagga hoose. Isticmaal, adiga qiima kugu kordhin maayo, waxaanaad ka helaysaa commission, oo wuxuu yaallaa coupon code baa yaalla xagga hoose kaa jaraya 75%. Haddaba saa ujeedid, waxaad aragtaa in companieska ugu waaweyn oo kale ay leeyihiin affiliate program. Haddaba markaad ogaatid companieska oo dhan bal inay leeyihiin affiliate programs, su-aasha ku xigta waxay tahay: sidee baad ku helaysaa affiliate programskooda? Waxaa jira su-aalo ay dadku badan ay soo weydiiyaan oo ah: sidee ku heli karaa niche aan rank ka noqdo? Sidee xogteedu ay uga soo muuqan kartaa Google? Su-aasha jawaabta haddaan siiyo, anigoo ku salaynaya khibradda aan u leeyahay ka shaqaysiga online iyo affiliate marketingba, anigoo weliba soo sameeyey khaladaad badan, sidoo kale galay niche kdhigeedu uu saturated yahay ama ay adag tahay in laga rank gareeyo, waxaan kula wadaagaya haddaba wixii aan ka bartay muddadaas. Waxaan kugu soo koobayaa saddex shay oo keliya. Ka koowaad, mar kasta uu nichekaas uu leeyahay affiliate program, alaabtiisana lagu iibiyo online, taas waa qodob muhiima, oo waxaa jirta alaab dadku aysan u baahnaynba inay online ka iibsadaan ilaa ay meeshii ay alaabtu taallay ay tagaan. Waana muhiim inaad iska eegtid nichekan ama alaabtan rabtid inaad xaysiisid ma tahay mid dadku online ka dalbadaan oo ka iibsadaan. Waa ta labaad. Ta saddexaad, waa in aad aqoon u leedahay nichekan ama waxaad wax ka qoraysid. Taasi hadha waxay kaa caawinaysaa in markaad xogta qoraysid waxaad ku daraysaa somaha micnihii waxaad qoraysaa xog original aad qoraysaa. Waa inaad xogtii aad qoraysay, waa inaad waxaan bal aqoon u leedahay si ay xogtaad u noqoto mid organic. Saddexdaa shay haddaa kulansatid, waxaan kuu hubaa inaad ka noqonaysid success. Waxaana kula talin lahaa, waa muhiim mar kasta inaad doorato niche, sidoo kale adigoo ku salaynaya khibradaada iyo aqoonta aad waxaan u leedahay. Si aad si wacan ila fahantid muuqaalkan, waxaynu ku tusaale ka dhigananaa camping. Campingku micnihiis waxa weeye waa in qofku uu baxo bannaanka ama debadaha si uu waqti ama jawi ugu qaato, isagoo ka dhisanaya tendo ama meel yar uu galo. Sidoo kale waxaad aragtaa waxay wataan alaabo fara badan oo alaabtu isticmaalaya, hadday noqoto dharku xidhanayo, kabuhu xidhanayo, cuntada alaabta ku karsanayo, kuwa ku cunayo, waxyaaba dabka ku shinayo, waxaas o dhan nichekaas waxaa la isku dhahaa outdoor. Laakiin qayb ka mid oo la dhaho camping baynu rabnaa inaynu ku samayno. Bal tusaalaha aynu ka dhigano. Haddaba si ay la fahantid, bal aynu tagno Googleka. Bal aynu ku qorno, waxaynu qoraynaa best camping affiliate programs. Best camping affiliate programs markaan qornin, waxaan oranaa enter. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa qoraalkaas buu kuu saaraya, micnihii website badan wax ka qoray. Haddeer aynu tagno kan ugu horreeyaba, aynu eegno. Halkan wuxuu ku leeyahay: "Here are the best camping affiliate programs." Kuwan waa kuwa micnihii uu ku siiyey, uu ku leeyahay waa best affiliate programmeska. Mid kastana wuxuu bixiyaa adeeg u gaara. Haddeer Yetiga haddaan ku dhufano, isagu dhexdiisa wuxuu leeyahay halkan kasii gal, oo websitekan isagu affiliate host garaya, kadibna link uu kugu xidhaya. Un aynu iska daynaba, waxaynu tegaynaa Google-kaba. Kani muxuu yahay magaciisu? Somaha Yeti. Waxaad ku helaysaa badan anu waxaan sameeyaa shirkadda toos baa u abaaraysaa. Waxaa samaynaysaa haddeer soo shirkadda Yeti maahayn. Yeti affiliate program waa tan, Yeti affiliate program. Kadibna ku dhufananaa, wuxuu toos inoo geynayaa website-kii shirkaddu ay leedahay, weliba qeybta ay ka bixinaysay affiliate programka buu toos inoo dhex geynaya. Waad aragtaa xagga wuxuu ku leeyahay affiliate program, join the Yeti affiliate program. Sidoo kale waa inaad ogaataa mar kasta faa'iidada uu leeyahay weeye sign up free, micnihii wax lacag kaaga baahan inaad ku birtidba. Keliya waa xogtaada geli, ku post garee, waxaan leeyahay xogtaada geli, adresskaaga, waxyaalahaas mid gelinaysaa, kadib waxaan sign up. Keliya waxaad iska diiwaan gelinaysaa uun halkan ku qortay "sign up for free now". Mar kastana alaabtan aad markaa rabto inaad ka qortid ama aad rabtid inaad ku beertid, waxaa ku fiican tahay inaad xoogaa yar aqoon u leedahay ama wuxuun yar aad ka fahansan tahay si aad wax uga qortid. Kadib waxaan sign up free now markaad tirahdoo kale, wuxuu ku keenaya, wuxuu ku leeyahay apply now waa odhanaysaa oo kale. Apply now markaad tirahdidna, wuxuu ku odhanayaa, wuxuu ku leeyahay sign up. Waxaa rabtaa wuxuu ku leeyahay xogtiisa ku sare, wuxuu ku leeyahay waxaad ku helaysaa 5% baad ku helaysaa item kasta oo la iibsado, waxaad ku leedahay 5%. Halkan wuxuu ku leeyahay waxyaalaha dhan ku tusaya uu ku wacan yahay ama waxyaalaha uu bixiyo. Sidoo kale currency wuxuu ku leeyahay USD currency weeye. Waxyaalaha dhan baad ka eegan kartaa xogtiisa ku saabsan. Waa aragtaa. Kadib haddaan accept dhaho, sidoo kale waxaa aragtaa inuu ku leeyahay xaggee sign up ku samaynaysaa, micnihii akoonkaaga maxaa rabtaa inaad ku xidhatid, ma Google waxyaalahaas ku xidhanaysaa. Kadib markaad tirahdid sign up now, waxaa jira shirkado markiiba kusoo aqbala oo markiiba kuusoo diro, ku dhaha waan ku aqbalay, soo dhawo, iyo kuwo review ka bixiya, kuwo muddo qaata si ay review ugu sameeyaan alaabtaada. Waayo Sidoo kale iyo kuwo time qaata si ay review ugu sameeyaan, si xogtaada iyo website-ka aad gelisay iyo linkiyada aad gelisay si ay xogtaada u hubiyaan, waxay qaadanaysaa waqti yar, qaar isbuuc, qaar 3 cisho. Hadba waxay ku qoran tahay shirkadda responsigeeda ama sida ay markaa aysan saxmad u ahayn. Haddaba sidee ku helaysaa affiliate links? Micnihii markaa shirkaddu ay kusoo aqbasho, sidee baad ku helaysaa affiliate links? Horta runtii dashboardka shirkaduhu iskuba mid maaha, oo shirkad kasta dashboardkeedu qaab ayuu u egyahay. Keliya muhiimad waxa weeye ina adigu aad heshid linkiska si aad ugu sheegarisid dadka, adnaad commission heshid. Hadda tusaale ahaan haddaan ku tuso, kani waa mid ka mid a dashboard affiliate marketing ay ka mid a weeye. Waxaa aragtaa in dashboardkiisu uu qaabkan u egyahay. Si aad u heshid haddaba linkiska, waxaad samayn kartaa kanoo kale. Waxaad ka helaysaa, waxaad tegaysaa offers, kadib waxaad tegaysaa all offers, kadibna waatan tracking links baan ku dhufanayaa. Waa kan linkigan baan qaadayaa, kadibna waxaan geynayaa meeshii aan rabay inaan dhigo. Waa kan, copy tracking link baan odhanaya. Copy markaasaa dhaho, wii qaadmaya. Sidoo kale regenerate odhan kartaa, mar labaad waa generate garayn kartaa codekan. Marka haddaad aragtid dashboardyo kala duwan oo ay dadku tusayaan, hala yaabin. Shirkad kasta ama company kasta wuxuu leeyahay dashboard u gaar. Midna ogow, badanaa waxaan arkaa dadku micnihii waxay isku xidhaan oo keliya. Mid baa hadda cunaya Impact la soo aqbal waaye, sidee ku helaa? Impactigu waa software host gareeyey kambaniyada, wuxuuna faa'iidada kuu siinayaa inaad kambaniyada aad midda mid ka codsatay inaad ka heshid hal meel, oo hal meel aad ka maamulatid. Ee khasab maaha in Impact ay heshid si affiliate u heshid. Waa sababta haddeer aan kuu tusay muuqaalkan aan kuu tusay inaan gaar u search gareeyo shirkadda, gaar u search gareeyo shirkadaha ugu badan. Haddeer anigu aan affiliate ku leeyahay, toos baan micnihii gobolka ugu qoray, toos kan ugu qoray sidaa heble heble affiliate programmeska, heble heble affiliate programmeska, saasaan ugu qoray. Wallahi ma marka mar kasta ha isku xidhin Impactiga iiba soo aqbalin. War Impact xog anaa kule, Impact xog ma baahnin. Sidoo kale muuqaalkiisa waan soo wadaa oo detail qaadanaya inta maagta la aqbalaya codsiga isoo diraya, waayo respondigeedu aad buu hooseeyaa, jawaab celintoodu Impactiga. Marka ha isku xidhin Impact. Waxaa jira ShareASale, waxaa jira Amazon Associate, oo iyada muuqaal caadi oo website qaabka lagu xidhay aan ka sameeyey, isna xagga hoosaan soo dhigayaa muuqaalkiisa. Marka Impact ha isku xidhin. Waxaan sheegayaa dadka micnihii, dadka qaar waxay u aaminsan yihiin midhaa Impactigu in isagu affiliate yahayba. Marka Impact affiliate maaha, shirkad kasta iskeed waxay leedahay affiliate program. Taasna waxaan malinayaa inay la fahantay. Sidoo kale linkiska waxaa ku heli kartaa, waxaa jira shirkado marka ay ku aqbalaanba emailka waxay ku soo raacnayaan linkiga, waxay ku odhanayaan "Waan ku aqbalay, kusoo dhaweysanaysaa." Kadib waxay ku odhanayaan linkaaga waa kan, u share garee saad commission ku heshay. Tusaale ahaan aan ku tusaa hadda emailkan. Emailkan waxaa aragtaa waa email isoo aqbatay shirkadan ee la dhaho Luminar Affiliate Program. Luminar Affiliate Program waa software lagu hagaajiyo sawirada oo haddeer adduunka dee trendy ka ah. Sidoo kale waxaa la dhahaa future photo editing ama image editing baa la dhahaa. Waxaad aragtaa inagu dee haddeer inaan saa u baahnin, waxaan rabnaa inaan eegno keliya, aan ku tuso qaabka usoo raacay. Halkan waxaa aragtaa inay ku leeyihiin, inay anay soo raacay ku leeyihiin "Your affiliate link waa kan, linkan copy si aad ugu heshid," bay ku leeyihiin, communityga aad ugu share garaysid si aad ugu heshid commission. Marka taasina waad ku heli kartaa linka oo emailka shirkadaha qaar baa soo raaciya badankooda. Haddaba meesha ugu muhiimsanayd muuqaalkeenna baynu maraynaa, oo ah xogta aad daabacayso maxay noqon kartaa, xaggeese ku post garaynaysaa si ay u gaadho dadka, sidee u helaysaa haddaba xogta meel aad ku post garayso? Waa muuqaalka meesha ugu muhiimsanayd baan malinaya. Haddaba waxaad ku fikiraysaa malinayaa keliya inaad micnihii inaad xog gudbiso inay tahay inaad maqaal qorto keliya. Haddaba maaha. Waxaa jira siyaabo badan oo aad xogtaada u gudbin kartid. Keliya maaha inaad maqaal qortid oo keliya. Tusaale ahaan aan tagno Instagram. Instagram markaan tagno, waxaan odhanayaa Instagramkan tegaya. Instagramkaaga tag. Halkan search hadda marka qoran tahay, waxaynu ku samaynaysa maa camping. Waxaan qorayaa camping. Camping markaan dhaho kadib, waxaan odhanayaa wuxuu kusoo baxaya linkiyadii. Kan sarba ku dhufo linkiga camping. Markaan galo, waxaad aragtaa wuxuu inoo saaray muuqaaladan. Hadda waxaa aragtaa ninkaas bartaas fadhiya, teendheer baa u dhisan. Hadda haddaan saa ugu dhufano, waxaa aragtaa teendhadaas eegaya. Teendhada markuu halka eego oo aad eegtid, waxaa alaabo badan baa u taal. Ama hadda aynu eegno sawir kaloo alaabo badan yaalaan. Hoose u baxno, hoosaan u baxno, meelahan ka eeg. Haddee sawirkan oo kale, sawirkan teendhe keliya ma aha. Waxaad aragtaa waxaa yaal kuraas, waxaa yaal boorso alaabta lagu qaato, waxaa yaal marwaxadaa yar ee banaanka loo isticmaalayo, caagadaa yar, baasha, micnihii alaabo badan baa taal oo ah campinga ku saabsan. Waayo kursiga qofku u baahan yahay, miiskan wuu baahan yahay, boorsada u baahan yahay si alaabta ugu qaato, muraaxada u baahan yahay si micnihi ugu leersado. Marka qofku wuxuu samaynayaa halkan Instagramkiisa baa wuxuu dhigayaa link. Linki baad dhigaysaa ah alaabtaadii ood odhanaysid alaabta dad ka heshid halkan ka iibso. Maaha, waa easy. Keliya maaha inaad xog qortid oo wax daabacdid maaha. Sawirkii baad soo qaadanaysaa adoo isku soo sawiray ama xayeysiinayo un. Kadibna waxaad samaynaysaa un, waxaad ku samaynaysaa link. Link baa ka saaraysaa, waxaad haddaad u baahan tahay alaabtan halkan iibso. Tani waa hab ka mid a qaabkaad linkaaga u xayeysiin lahayd. Aynu gudubno qodobka labaad. Qodobka labaad haddaan gudubno, sawirkan haddaa ila fiirisid waa best social mediaska weeyi. Hadda waxaa aragtaa inuu halkan leeyahay Facebook, 3 billion ay bishii search gareeyaan, WhatsApp 2.78 billion, YouTube 2.58 billion, 2.49 billion, Instagram 2 million billion baa ka wada, cafwan. Saasoo kale weeye. TikTok 1.2 billion. Halkan waxaa ka maqan aan ujeedaa Google. Googleku haddaa halkan eegtid Googleka, waxaa aragtaa in halkii second ay 99,000 oo qof ay search gareeyaan, taasoo u dhiganta halkii maalin 8.5 billion, sanadkiina ay u dhiganto 2 trilyan oo searches. Sababta hadda aan xogtan aan macnihii kugu sheegay waxa weeye inaad ogaatid qaabka isna Googleka wax looga qoro ama looga baaro. Haddeer tusaale ahaan waxaynu baaraynaa, waxaa tidhahaa "best camping tent" oo kale, mini tendo and searching down. Aynu halkan ku dhufano. Waxaa aragtaa hadeer inuu kuu saaray qoraallo badan uu kuu soo saaray. Haddeer haddaan ku dhufano kaagu sareeyo name best camping tent aan ku dhufano, waxaad aragtaa wuxuu kuu sheegayaa linkiyadii maqaal buu ka qoray, kadibna sawirku halkan dhigay. Wuxuu ku leeyahay qiimaheedu waa 495, halkan ka iibso. Halkan markaan ka iibsano haddeer Amazon mirgani waa kan, Amazon waa kan. Sidoo kale mid kasta wuxuu leeyahay affiliate. Waa aragtaa mid kasta qaabku eegaya. Qaabkanna waa inaad maqaal post ka qortid noocan oo kale ah. Markaan ku leeyahay micnuhu xogaa aqoon leedahay way ku anfacaysaa, waayo wixii dee waxaad wax badan baad ka qori kartaa. Waxaa aragtaa in uu halkaa kaa sheegayo. Xitaa uma baahnid, waxaad gelaysaa qofkan iibinaya, waxaad gelaysaa bahalkiis oo kale, Amazonkiis oo kale, kadibna waxaad qoraysaa waxyaaluhu ku wacan yahay, waxyaalaha uu ay ku wacan tahay baad qoraysaa. Kadibna dhowr qof baad u kala gelgelaysaa Amazon, micnihii meeshu Amazon ku leeyahay waa alaabta ku iibiyo, kadibna soo dhigaysaa. Hadda aragtaa, haddaan hoos baxno, waxaa aragtaa space minuu isku bandhigayo. Kan waa wuxuu ku leeyahay space iyo comfortablekiisa waa 9.0. Sidoo kale weather resistance waa 8.0, kan waa 8.0, 9.0, 7.0. Micnihi wuu soo bandhigaya iyagii. Ease of use kan waa 7.0, kan waa 6.5, wuu yara adag yahay. 8.0 wey, aad baa loo isticmaali karaa. 7.0, 8.0. Micnihii halkaas waxaad samaynaysaa dhowrka qof baa alaabtoodii ama teendhooyinkii shirkadaha ma soo bandhigaysa. Taasna waxaan malinaya inay kuu fududahay, oo waayo qof wax kuranaya niyo maqaal ma qori karo. Waxaa laga yaabaa inuu maalinkii social media dhowr iyo toban saac uu micnihii waqti ku lumiyo. 2 saac ama hal saac waad qori kartaa, waana qaban kartaa. Keliya isku day waxan oo naftaada ku dheerigeli, waayo social media oo aan waxba ka anfacayn, Facebook iyo waxaan waxba, TikTok aan waxba kaa soo gelayba, waqti inta lag ku lumisaa. Maxaa kuu diiday inaad naftaada waqti aad gelisid, aad ku lumisid? Sidoo kale haddii haddaan back dhaho, dib noqdo, waxaad aragtaa waxaa jira qaab saddexaad oo ah YouTube. Dadku badanaa ma ogaan malanaya YouTube iyo Google isku hal company baa leh. Marka isaga laftigiisu wuxuu soo galaa Google-ka. Haddii muuqaal uu YouTube ku arko inuu leeyahay micno weyn ama uu dee micnihi trend yahay, wuxuu kuusoo gudbinayaa halkan, uu kuusoo gelinaya. Waa kaada, wuxuu ku leeyahay "five best waterproof tents". Haddii haddaan ku dhufano, YouTube-kina geenaya. Aynu eegno goorma la soo gudbiyey, 4 bilood ka hor. Waxaa jirta kuwo qaar la soo gudbiyo dhowr sano ka hor. Micnihii aynu aad hoos baxno, kan ma soo gelinayo. Marka qodobka saddexna waxa weeye in YouTube-ka aad video ka xaysid oo kale. Hadda haddaynu aynu ku noqonoba haddeer, waayo kuwa kale kuma jiraan. Aynu codka ka xidhno, codka ka xidh. Waxaa aragtaa teendhada baan geeyey, kadibna sawiruu kuu saaraya un, cod buu dul saarayba. Isaga wejigiis lama arko, waa faceless YouTube weeye. Keliya wuxuu sharaxaya un teendhadii meel dhigay, muuqaal buu saaray, fiyo biyihii ku dhacdhacaya, sawiradii wuxuu ku wacan yahay, sida loo dhigay, waxaan ku tusayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa, hadda aynu ogno linkiisi meeshu dhigay, xagga hoose aynu tagno. Waa kan, wuxuu ku leeyahay Amazon linkiyadii waa kuwan. Hadda linkiga haddaynu ku dhufano, wixiina geynayaa isla meeshuuna geynayaa teendhooyinka. Waa tan, maagta teendhadii laftigeeda waa kan. Wuxuu odhanayaa un haddii aad u baahan tahay inaad iibsatid teendhooyinkan, waxaad u baahan tahay waa kuwan linkiyadoodii, xagga hoose ka iibso. Sigu wuxuu ka leeyahay commission haddaad ka iibsatid. Marka muhiimaddu ma aha keliya inaad maqaal qortid wax lagu xaysiiyo. Hadda maxaan ku tusay? Saddex qaab baan ku tusay oo qaabka aad wax xaysiin kartid. Marka affiliateku sidiisaba waa fahm. Haddii aad fahantid, wax badan baad ka faa'idaysaa. Maaha khasab, maaha inaad hadda qofku ku dhaho halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag. Horta conceptigu waxaan ku shaqaynaya fahan, sidaad waxaan ugu shaqaysid. Haddaba aynu kusoo gabagabayno saynu sheegnay, qaabkee baad haddaba payment ama u samaynaysaa ama lacag bixin ama lacagta aad ula baxaysaa? Shirkad kasta waxay leedahay, badanaa waxay ku bixiyaan PayPal, sidoo kale waxay ku bixiyaan credit cardka, sida dee Visa cardka iyo waxyaalahaas bay ku bixiyaan. Sidoo kale waxay ku bixiyaan bank. Marka shirkad kasta badanaa waxay leedahay PayPal. Shirkadda waxaa u diraysaa email addresska PayPalka ku xidhan, kadibna way diiwaan gelinayaan, bil walba way kusoo dirayaan. Qaybna bil walba way bixiyaan, sida badankoodu bil walba waxay bixiyaan lacagta baad dalban kartaa inay kuusoo diraan. Sidoo kale qaar waxaa laga yaabaa inay bixiyaanba bisha 2 isbuuc ugu horreeyo kale. Marka adigu mar kasta, bil kasta way bixiyaan, nooca dan ha u bixiyaan. Marka adigu emailkaaga baa u diraysaa shirkadda marka ugu horreysa un, kadibna way diiwaan gelinayaan. Mar kasta waa dalbanaysaa un, kadibna lacagtaadi toos ay kusoo dhacaysaa. Keliya waa inaad leedahay PayPal account aad ku xidhatid. Account xitaa uma baahnid Visa card, waayo waddankeena hadda waagta Premier Bank iyo waxay sameeyaan iyo way leeyihiin Visa card. Marka Visa card ma soo qaadanaysaa, waa ku xidhanaysaa. Wax weyn iyadu kaga baahnaba inaad Dalbatid. Haddaba waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu wax badan aad ka fahantay, sidoo kalena faham waxaad ka qaadatay affiliate programka iyo wuxuu yahay, sidoo kale qaabka looga shaqeeyo, qaabka loo codsado, qaabka linka loo helo, iyo weliba qaabka xogta loo qoro, iyo weliba qaabka loo codsado lacagta ama loogala baxo loona sameeyo payment. Muuqaalkan master classka waxaan ku leeyahay sii share garee si u gaar asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan, wax badanna rabta inay ka fahanto suuqa affiliate marketing. Dan ku kulmano muuqaalkan muuqaalka saxiixada iga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo.